Kelmadda ah "waxaanu Soomaaliya gudaheeda ka samaynaynaa buffer zone", ama haddii si kale loo yidhaahdo deegaano ka tirsan Soomaaliya balse ay si dadban ama si toosa uga taliso Etoobiya, waa hadal aan laga fiirsan oo kasoo yeeray Mustafa Cagjar oo ay dad badani u xilhayeen. Haddaba aanu qodobayna sababta ay dad badani u liqila yihiin kelmaddaasi oo leh saameyn ka qoto dheer ujeedka haatan la sheegay oo loo cuskanayo dhinaca ammaanka ama weerarkii kooxda Al-Shabaab ee la sheegay. Kow, Cagjar wuxuu madax ka yahay maamul iminka hoostaga dowladda federaalka Etoobiya oo uu calankooda sito. Sidaa darteed, marka nidaamka caalamiga ah la eego, xaqba isagu uma laha inuu galo gudaha Soomaaliya ama uu ka hadlo arrimaha gudaha Soomaaliya. Laba, ciidanka uu sheegayo inay gudaha Soomaaliya gelayaan haddii ay yihiin kuwa Liyu Police, iyaduna waa khalad, waayo waa ciidamo maxalli ah oo aanay ahayn inay dhaafaan gobolka Soomaalida. Haddii uu la jeedo kuwa federaalka Itoobiyana, waaba khalad ka sii weyn oo taa shaqadiisa ma aha. Saddex, aanu ka dhigno inuu Liyu Police ula jeedo waxa samaynaya aagga caagan ama buffer zoneka. Marka Liyu Police ma waxay ka xoog badan yihiin kuwa federaalka Etoobiya oo tan iyo 1995-kii ka gaalaabaxayay gudaha Soomaaliya oo ay wejiyo badan marba kusoo gelayaan? Haddii ay jawaabtu haa tahay, waa inay xoogga iskaga xoreeyaan Etoobiya lafteeda, amaba ugu yaraan ay ku difaacaan Soomaalida dhibaatada kala kulmaysa qowmiyaadka kale sida Oromada, Cafarta iyo waayadii hore Tigreega. Marka qura ay Soomaaliya si toosa oo niyada u aqbali karto in Liyu Police ama ciidamo ka socda gobolka Soomaalidu ay gudaha usoo gasho waa marka ay yihiin ciidanka ummad Soomaaliyeed oo madax bannaan oo usoo gurmanaya walaalahood. Afar, marka laga soo tago in Liyu Police aanay ahayn ciidan lagu yaqaano ilaalinta xeerarka caalamiga ah, marka dib loo eego tacadiyada ay horey ugu geysteen Soomaalida labada dhinac ka degan xadka haatan jira ee aan weli sida tooska ah loo xariiqin, walow uu dhaqankoodu waxoogaa hagaagay tan iyo imaanshihii Cagjar, misna Liyu Police waxay weli hoos tagaan gobolka Soomaalida oo isna haatan ah hay-ad federaal ama waxa loo yaqaano federal institution ka tirsan ama hoos taga nidaamka Addis Ababa Etoobiya. Sidaa darteedna ma aha marka in Soomaali Galbeed iyo Soomaalida degan Soomaaliyada xorta ihiba ay iibsadaan aragtida sibiiqda la isku gelinayo ee ah "maxaa ka macno ah, waa wiilal Soomaaliyeeda", waayo ciidankani kuma shaqeeyaan ra'yi Soomaaliyeeda, waxay ka amar qaataan Addis Ababa oo iyaduna eegaysa danaheeda qaran ee gaarka ah. Taasina waxay hadhow keeni kartaa in dhulka buffer zoneka laga dhigaya hadhow muran la geliyo, waana wax horey marar badan dunida uga dhacay. Isku soo wada duubo, walow si dadban iyo si toos ahba imika Soomaalidii loo haysto, misna Soomaaliga aan isagu heli karin inuu madax bannaani ku noolaado waa inuusan gumaysi usoo safrin ama usoo qaadin midka haysta wax yar oo xornimo beenaad ah. Sidoo kalena Soomaalida haatan ku hoos jirta Kenya iyo Etoobiya waa inay la yimaadaan garasho iyo wacyi ay ku fahmi karaan in Soomaaliya oo xor ihi ay iyaga faa'iido mooye aanay khasaare marna u lahayn. Taa cagsigeeduna uu keenayo oo qura iyaga oo uu gumaysigu ku jibaarmo, Soomaalidii kalena ay la gumowdo. Weliba Mustafa Cagjar tiro dhowr jeer ayaan ka dhagaystay isagoo sheegaya hadallo muujinaya inuu arrimaha ku baraarugsan yahay oo uu faham fiican ka haysto, balse iminka mar qura ayuu wareegay 180 digrii, walow aan filayo maadaama uu yahay nin aqoon-yahan ah oo wax fahamsan in uu isi sixi karo isna sixi doono. Dhanka kale, waxyaabaha iminka ay ka didsan tahay Etoobiya waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo tegey dalkaasi Masar, iyadoo madaxweynaha Masar Genaraal Cabdifataax Al Sisi uu isna sheegay hadal u muuqday in uu Soomaaliya u isticmaalayo sidii cantalaal, isagoo xusay in madaxweynaha Soomaaliya isla soo qaadeen in aan Etoobiya keligeed go-aan ka gaarin arrimaha biyaha Niilka. Haddaba Soomaaliya intay u qareemi lahayd ama u doodi lahayd ama u ololeyn lahayd Masar, waxaa haysta dhibaato iyada lafteedu ay tahay inay ka hadasho oo ay kala hadasho dowladda Etoobiya. Tusaale ahaan, saldhigga tamarta ee biyo-xireenka Ganaale Daawa 3, sidoo kalena loo yaqaano GD3, waa xarun korontada laga dhaliyo oo ku yaala webiga Ganaale Dooriya ee Etoobiya, waxaana hirgeliyay Shiinaha. Dhismaha biyo xireenkani waxa uu bilaabmay bishii Maarso 2011-kii, wuxuuna rasmiyan u howlgalay Febraayo 2020-kii, intii uu jiray nidaamkii hore ee Farmaajo, oo isagu sheegay inay isku wanaagsanaayeen nidaamka weli ka jira Etoobiya ee uu maamulo Abi Axmed. Yeelkeeda, Farmaajo walaa madaxdii kasii horreysay midkoodna Etoobiya weli kalama hadlin arrintan oo webiga Soomaaliya ugu weyn ee Jubba ka dhigtay sidii durdur yar oo marmar uun biyo keena, halka Shabeellena uu kaba sii daran yahay oo uu noqday meel omos ah oo qalalan. Ganaale oo biyo xireenkan la saaray ayaa ka mid ah saddex webi oo inta isku biira marka ay xadbeenaadka Soomaaliya iyo Etoobiya usoo dhowaadaan kadib isku noqda halka webi ee ugu weyn Soomaaliya oo ah webiga Jubba. Nasiib xumase, Madaxda Soomaaliya marka qura ay biyaha Itoobiya ka bilowda ka hadlaan waa marka ay Masar doonayso inay Soomaaliya ku mashquuliso Itoobiya, sida ka muuqata hadalkii uu Siisi ka sheegay shirka jaraa'id ee uu farta ku taagayay madaxweynaha Soomaaliya oo ag taagan, walow madaxtooyadu ay arrintaa markii dambe beenisay. Sidaa darteed Soomaaliya waxaa u eg in ay iska dayso wixii u dhexeeya Itoobiya iyo Masar ee ay ka hadasho waxa ka dhexeeya iyada iyo Itoobiya, waayo sida muuqata Masar iyadoo aan biyihii weli ka gurin ama ka go'in ayay qayldhaaminaysa, halka Soomaaliya ay biyaheedii guraan cid weli ka hadlaysa ama guddoonsatay halistaana aanay jirin, walow ay tahay arrin lagu tilmaamo ammaan qaran. Maxamed Xaaji, Hadalsame Media.